Goortuu qof dhibtiisa kaaga sheekeynayo, micnaheedu ma ahan inuu calaacalayo, micnaheedu waa inuu ku aaminay. Waxa ugu yar oo aad u samayn kartane waa inaadan cid kale la wadaagin wuxuu kaaga sheekeeyey. Caddeey oo sheeg waxaad kala jeedo hadalkaaga, laakiin macaan u yeel si ay dadku u fahmaan. Farxadda noloshaada waxay ku xidhan tahay sida tayada leh oo aad u fikirayso. Noloshu khibradaha wanaagsan waxa ay soo saari doonaan waqtiyo la xusuusto, khibradaha xunna waxa ay soo saari doonaan cashiro aad u faa'iido badan. Jacaylku waa dagaal si fudud ku bilowdo, laakiin adag in la joojiyo. Dhammaanteen waxaan ku noolnahay hal adduun, balse mar qura ma wada aragno qoraxda. Kalsoonidu kama timaado inaad tahay qof saxan, balse waxa ay ka timaadaa inaad tahay qof aanan ka baqin inuu qalad sameeyo. Inta badan oo aan joogtayo arrin, waxaan helaa nasiib aan ku guulaysan karo. Ninka dhabta ahi ma daryeeli doono taariikhdaadii hore haddii waqti xaadirkan la joogo uusan ka fikiraynin mustaqbalkaaga. Ma ilaalin kartid laba arrin hal waqti gudahood. Haddii aadan go'aan samayn, labaduba waad lumin. Waxaan isla soo gaarnay gabagabada muuqaalkeenna. Haddii aad inagu cusubtiin, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe tiraadaan, muuqaalkan nool ay garaysaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, nabadgelyo.